Baan ka odhanaya arrintaa. Garaad Cabdikariin hadduu dambiilo yahay, dee dabcan Laascaanood ma joogo, Laascaanood buu joogaa. Haddii la leeyahay ninkan Laascaanood ma jooga ee wuxuu degay Saxdheer baa guriga kiraysan, halkaasuu degan yahay, tacdiinteeda hala keeno oo dhinaca weliba Itoobiya joogaa Saxdheer dee.
Saxdheer maxay kala bayr kala meesha maanta shirka lagu qabanayay maxay ahayd?
Kala bayr baa meesha miyaha?
Haa, kala bayr buu joogaa.
Okay, dee kala bayr boolis baa jooga waqooyi bari ah. Dowladdiina way
Laakiin boqor, su-aal aan ku weydiino adoo sida aniguna aan kugu waafaqnay ah isimadu inay metelaan qabiilo iyo dhaqan, laakiin in garaadkan uu ka dhawaajiyey in magacyadii siyaasiyiinka inuu dhaliilo dadkii uu ku sheegay magacyo kale, taasi miyaanay ahayn in isimku uu gudbay xadkiisii?
Maya, xadkii maaha. Horta arrin baa jirto aan qarsoonayn. Ninkii la horfadhiyo dadkuna waa iska indhatirayaan. Ilaa waktigii Puntland ismada Dhulbaanta laba garab bay kala ahaayeen, xuluf xulufaa jirtay. Xulufooyin marka waxaa jirta abuurmay oo dhaqan baa jira oo kudlad kudlad isugu xiran oo tiim tiim ah, weligood isu tuumba raacayey, isku garab ah, isku meelo ka laangoosta, isku si wax u riixaa jira. Xaqiiqada marka laga hadlo, in wax la qarya maaha runtii. Arrintaas haddana way jirtaa, wayna jiri doontaa, horena way soo jirtay. Nin baa mar dhaweed wuxuu taabtay, I think Xayraan Saluus baabaan malaynaya, arrinkii wuxuu taabtay Jigjiga waqtigii in Xaaji Cali la dooranayay. De waqtigaa garabaa la kala ahaa. Marka waxaan qabaa xoogay arrintii baa moodaa inay yaro muuqato oo wax ka sii harhareen eg, waxbaa ka sii harharay arrintii garabaysigii dhaqanka. Dee taana moogtahay waxa weeye, anigu ma qabo in lagu colaadiyo ninkii Cabdikariin, in lagu colaadiyo maa runtii. Waa arrin iska caadiya weeyaan, halna ma aha. Waa wax waxa weeye iska jirtay, horena u jirtay, jirina doonta runtii. Laakiin midda cajiibka ah waxay tahay hadalkii garaadku yidhi haddii la falanqeynayo, taas waa macno kale samaynaysa individually.
Haano adaa ku wata ninka ma dhegeysta hadalkiisa maanta ku hadlaya?
Waan dhegeystay, haa.
Ah, okay, ku saa.
Anigu horta arrin kalaa meesha iga soo baxday boqor.
Hadalkiisa haddii la falanqeynayo micno kale yeelanaysaa, laakiin sida
Ay boqor, arrin kalaa meesha iga soo baxday oo waxaa maqlay iyadoo laleeyahay isimka isheeg nabadoonka la caleema saaraya mid dhintay maaha, isagoo nool baa qof kale loo caleema saaraya magaciisii, darajadiisii. Halkaa miyaan la odhan karayn maxaa ku jira? Ila isimkii muuba dhimanba, nabadoonkii weli waa nool yahay. Haddaan shirkani wax ku jirin, maxaa loo qabanayaa nabadoonkii oo nool oo nabadoon kale loo cimaamadaya? Iyadoo qudheeda miyaan shaki kale aysan abuuri karayn?
Waxaan u maleynayaa reer Garaacalin baa ka jawaabi kara, iyagaa waxaa sameynayay.
Horta arrinkaas de waa arrin beesha u taal, iyada beesha iyada taa maaha, laakiin de wixii hadalkii uu yidhi iyo
Dadka dee beel baa dooranaysa, beesha ay dooranaysa dee.
Doorashada kama hadlayno, laakiin ujeedo in dadka la isugu yeedho oo ninkaas hadalkaa meesha ka yidhahda wax diyaarsan un bay ahayd baa laga yaabaa, soo maha? Saas un baa loo dhigan karayaa dee, ileen qofkii oo nool ilkiisii qof kale looguma yeedheen.
Caqligaa bal codkii noo daar, dadku codkii daara leeyihiin.
War arrinta
Weydiinayaa, isimadeennu miyaysan ahayn kuwii soo xulay xildhibaanadii North East loo doortay? Kuwii soo xulay ma yihiin mise maaha?
No, waa iyagii. Anigu mid ma idiin sheegaa? Anigu midaan idiin sheego.
Midda kale, su-aasha midda kale muxuu ahaayey? Garaad Jaamac Garaad Cali dee keligii meebshi ma fadhiyin, isma kalaa fadhiyey. Garaad Mukhtaar baa fadhiyey, ugaas baa fadhiyey, ugaas Maxamed Cabdilaahi Ciise, ugaas Cabdilaahi Ciise fadhiyey. Niman kale oo siyaasiyiina meesha fadhiyey oo wasiire qaar wasiiraa baa fadhiyey, Cataash baa fadhiyey, kii yaraa, ninkii yaraa ee maayarkii magaalada baa fadhiyey. Haddii si loo eego, waxaa la odhan karaa muxuu ahaye waxa gruubkaas wada socday waxa ahayd gruub mucaarad ku ah, markii horena xoogay ka cagajiidayay wixii lagu hayay.
Dhogorow, ani may maqlaysaa, Dhogorow? May maqli? Sideed isim baa jooga hadda caasimadda, afarna waa asxaab, afarna waa asxaab. Marka waxaad u baahan tihiin haddii la leeyahay waxa weeye de afartan hadda kasoo muuqatay shaashadan oo ugaaska iyo saddexda garaad waa niman isku garab ah.
Tiim kaloo afarna waa joogaa iyaguna oo yani waxa weeye afar kalaa jooga oo iyaguna isku garab ah xaqiiqatan. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa anigu odhan lahaa, dee baasha ama wada falanqeeye oo afarta kalena waxay qabtaan sheega.
Waxaa leedahay xaafad xaafad waxay u gudubta wax xasarad.
Afarta kalena waxay qabtaan sheega ama daayo oo dee baashu sidaa taayirka yara iska wareega asloonka waxa weeye horta arrinta yaa lagu fogaani.
Garaadada kaarkii ma qaatay?
Afartaana waa la falanqeynaya, hadday wax ka soo dhacaan mid walba miiskaa la saaraya, laakiin hadda afartan baa laaya.
Marka baasha waxa weeye yaa lagu degdega baa lagu qabaa runtii waxa weeye.
Anigu kulli horta aragti ahaan waxaan qabaa, eeg, Dhulbahanta mar waxaynu soo marnay garaadada aynu la kala safanay, dabadeedna aynu qabiilo intaynu u kala noqonay iscolaadsanay, liinoo kala sheekeeyey, la isu keen diray, waynu ku fashilanay, waynu soo tijaabinay. Kadib waxaynu ka doorbidnay inaynu maamul samaysano. Maamulkaasi markaa waa taladii garaadadan inta laga soo wada qaaday qabiilada wada hortaagan oo awoodiyo la mideeyey, awooddaas oo ay ka dhalan karaysa in la heli karayo wax ammaankii, in la sugi karayo, in la heli karayo caafimaad, in la heli karayo waxbarasho, in la heli karayo wadooyin, in wax walba la heli karayo. Garaadna intaa inooma samayn karo, hadday isu tagaana inooma abuuri karaan, ma garateen? Marka weli waxaan arkayaa inay jirto waddo laynagu khalkhalinayo ah isime aan waxba inoo qaban karayn, innagana ina kala dilaya in lala kala safro.
Warfadhow, warfadha, miyaa inii sheego? Hal su'aal baan idin weydiinaya.
Orgaraad, bal aan falanqadaa qaato hal mar, su-aashaas ha ku dambayso waxay
Maya, su-aashaan idin weydiiyo ku darso, su-aasha ku darso. Afartan isna hadda garaadkan hadda sawirkiisu saaran yahay iyo labada garaada Mukhtaar iyo garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska, afartaa midna miyaad aragtay iyagoo dowladda federaalka ah la jooga, u tegey, la sawiran, hor fadhiistay? Maad aragteen?
Warheedhe raanow horta.
Horta miyaad aragteen? Waa su-aal, ha ama maya waa.
Ma arag, laakiin xataa waxaan u malaynayaa waa afarta garaade aanan qaadan kaararkii aqoonsiga, waa afarta garaade aanan weli qaadanin baan malaynaya.
Miyay isdiiwaan geliyeen doorashadan golaha deegaanka?
Ha.
Doorashada deegaanka walaal, annaga isdiiwaan gal, dadka caadiga ahaa aan weli isdiiwaan.
Waxaad u baahan tihiin marka waxaa weeye arrinta la isku haystaa, aragti waxaa jirta heer federaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud dad mucaarad ku abaa meel walba joogo Soomaaliya ka mid ah, waa nin Soomaaliya madaxweyne u ah. Yani waxaa weeye since 2000 teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud dad Xasan ay siyaasiyiin isu hayeen baa jiro oo waa inagii berigiis ku dhacnay oo khaatimadu inaga laaday. Dagaalkaasi weli ma dhammaan de, wuu jira still, dagaalka waa jira, waxbaa ka harsoon. Marka waxaynu u baahannahay arrintan waa arrin caadi ah, innaga inay noo qurux badanta inaanu kala hadhno. Isinkeena hadday kulligood dhoobtaan dowladda federaalka hor dhoobtaan, xataa inooma qurux badna, ileen Xasan berri aynu isku dhici karnaa moogti. Marka qolo mucaarad ku ahoo jarjarta waa inaynu helno oo isimada haddii birta xataa Xasan aynu isku xanaaqno, dee inoo noqoto marjac oo nidhaahno iyagaa saxnaa berigii. Marka arrinta way qurux badan tahay, daaye hawshooda ha wataan. Anuu taas ayaa qurux badan.
Haa, war bal falanqada ii dhib falanqada.
Weliba waxaan qabaa markuu Xasan inoo yimaado inaysan xataa isla sawirin baan qabaa, aysan u tegin, banaanka ka joogaan.
Haa, may garaad maba soo socdo ninkaasi. War horta aan dib warramo. Horta waan arkaya caawa falanqada, waa ka gabaday anugu falanqadaas. Laakiin falanqadii aniga wax kalaaba iga soo dhex baxay. Oo maxaa iga soo dhex baxay? Waxaa iga soo dhex baxay in maamulkan waqooyi bari dhulka qeyb Kashmiir loo yaqaano, Kashmiir baaba loo haystaaba, dhul aan la tegi karin, maxaa haytay la geli karin. Waxaan maqlayay dad halkan saaran oo leh Laascaanood waanu ognahay intay leeg tahay, dad leh halkaas hul farta kusii fiiqayoo leh halkaasaa la galay, oo kala baydho aynu shalayto arkanay oo xildhibaanadeedii joogaan oo macnihii maxaa haytay dadka la kulmayeen oo ku wacyigelinayeen oo lahaayeen codeeya, laleeyahay meel kalaa laga maamulaa. Horta sidaan wuxuu sida ii muuqataa, waxaan arkaa in bartilmaameed gooniya baashu ay ku socoto oo lagu hagayo, oo weliba bulsho gooniya la rabo in lagu fogeeyo. Hadda meelaha la sheegaya laleeyahay meel heblaa laga maamulaa iyo meel heblaa laga maamulaa, shalayta xildhibaanadii baa joogay deegaanka kasoo jeeday, Oo dadka iyo odayaasha isugu yeedhay oo lahaa codeeya, isu soo baxa, baraarujinayay. Kilibadoodii baan daawanay. Absolute dadka dowladnimadu u baahan tahay in laga qabto ee laga fadhiisiiyo ee gacanta lagaga qabtaa waa dadka noocaas u sheekeynaya, weliba miidiyaha marinaya ee bulshada dhaawac intaa la kala gaarsiinaya wey. Dowladdan iyo waxa taageeraana anaa idile waa argagixiso, waa ka daran tahay, weliba waa dhigicabin. Ummadday doonayaan ba inay isku diraan. Munaafaqad weeye dowladdani, munaafaqaday dhashaa, munaafaqada iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo urtu meesha kasoo baxdaa waa xafiisyada dowladda.
Dowladdu waa timi teena mise dowladoo dhanba?
Shaqo kale ee Ilaahay abuurtay dowladdaasi nooma qabato aan munaafaqada.
Yaa ma Dowladda firdhiyaal ka hadlaysaa?
Haa.
Oo mucaaradka halkaas kaa maraysaa heerka.
Warikaadii inaar waa igama maraysa.
Inaad kundhaanay
Waa dhiqaysanaysaa, waa dhiqaysanaysaa.
Ma dhiqaysanayo de, qolka idinkoo maanta o dhan baa dhiqaysanaysa.
Inaadan kundhaanay waan dagay aniga
Haa.
Amay.
Dhegeysan karin qof dhan xildhibaan oo reerkiisa helin baa maamulkii dhammaan loo dhintay ku sheegaya Arsenal. Waxaan dad waxaan idin soo Qalbada maya, ma gelaye, ma gelaye.
Amay muudhigal waa. De maxaa dhacay? Kundaane qolku muna free
Kama yeelaye. Kundhaana kama yeelaysana maamulka dhammaan Arsenal ku sheegtay.
Erey bay dhahaysaa way degaysaa. Sheeg n.
No, ha ka yeelin kundhaan inaadeer ariga Arsenal macnihiisa ma garanaysaa waxay tahay?
Maxaa khaldan dee kudhaa qolku muna xorahay? Caawo dhanba markii garaadada iyo
Dama waa argagixisada ka daa garaad.
No, it's not fair Iran kulligiin waa ku daawanaysin waxaan.
Haa, maya adiguna soo noqon baasha ka daa.
Argagixisada ka reeb.
Look, look, look.
Intaas waa khatar.
Horta mid aan idiin sheego, horta mid aan idiin sheego. Caawo dhanba markii garaadada iyo dhulka dhan ee maamulka ka tirsan ee isla degmadii Laascaanood ahayd laleeyahay halkaa lama geli karto, halkaa meel heblaha laga maamulaa, sidan weeye. Suudikii dhegeysanaya maaha sida wanaagsan aad marka uga jirteen. Qolku xor maaha.
May maqlaysaa
Maya garaad LCO LCO garaad caadi.
Aragtidaada ka hadal, eeg.
Dee aragtidayda anaa ka hadlaya, murgala marka.
May udaa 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 udaa.
Aragtidaada dhamayso.
Maya.
LCO LCO garaad.
Ah, Horta maya garaad, murigal.
Maya, qolku waa xor, qolku, laakiin taa un Arsenal shan inaga reeb.
Waa Arsenal, waa Arsenal, waa ka daran tahay. Garaadkaa sheegay waa ku raacsanay.
Ha dhamayso aragtidiisa, dhamayso walaal.
Eeg, horta waxbaan idiin sheegayaa. Maamulka annagu waxaan u dooranay inuu dhalinyarta ku dhiirigeliyo macnaa waxbarasho oo u keeno. Waxaanu u dooranay inuu qabyaaladda la dagaalamo, inuu horumar maxaa ahaydee wadanka u keeno oo waxaanu ku lahayn uu keeno. Halkuu intaa keeni lahaa muxuu soo saaraa mataqaani? Wuxuu soo saaraa dadka cunfiga iyo naxliga iyo xumaanta iyo kala dir dadka Laascaanood marinaya. Xafiiskiisay kasoo baxaan, cid kaleba ma dhasho. Subaxii markuu soo qabto seminaar buu dadka u qabtaa. Wuxuu dhahaa reer hebel saa ku dhaha, oo garaad hebel saa ku dhaha, oo magaalo heblaaye saa ku dhaho, ciddaasaa maamusho dhaha. Intaas soo saartaa dowladdu. Waa resource of maamulkan waqooyi bari la dhaho. Wax kale oo Ilaahay abuurtay inooma soo saaro. Marka waa ka daran yahay maamulkaasi. Waxa weeye alla ka jeed wey. Bartaa garaadku sheegay waa ku raacsanahay. Garaad hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota waa ninka, waa waxa weeye waa Booda Dheere wey, waa Cabdikariim wey. Ha lagu daba faylo, sawiradiisaa soo qaadanaysaan, isagaa idii hogaamiya. Dowladani waa takfiir, dhulka iyo dadkaba in laga qabto oo dib looga celiyo wey. Waa salaamaya.
Kaasi ku soco, kaasina waa
Waxaan usoo qabtay sug wiilkan horfadhi aniga intuu wiilkan hadlin baa soo qabsaday, ma fahamteen adeer? Dadkan toobiga waxaan arkay inay reer hebel iyo reer hebel ka dhigayaan. Inaadan isna abaar reer hebel iyo balaayadan qurunkaad aad jiidaysiin isabaar. Ninkan maamulka Arsenal ba ku sheegay hadday cadaalad jirto inaadan dhinacami maxaa loo haysta beriguu ku dhahayay maamulka iyo kan xogeehayaha Arsenal buu maamulka ku sheegay. Kana kiis hadalkiisa waxaa laga dhigayaa waa garaad. Teeda kale waxaan la yaabay qof dhan oo reer dhan oo xildhibaan helin buu dartii caawa qadiyada shalay lahayd ma xildhibaan dartiisa alla abtiyada Yaxye dembi baad gasheen, waa inaan deg deg shir u qabto. Waayo xildhibaan hadduu kaaga xanaaqsan karo dartiisa inuu maamulkaaga dhammaay argagixiisa kugu sheego walaala dir.
Ka dhac damuunaayo odayga ka dhac.
I don't care walaal, maamulka kama kaftamo. Reer wax miiga gelin.
Siidaa, siidaa gabadha, gabadha siidaa. Waa maxay ee dadka la afka la qabanayo? Ku soco walaale.
Idinka haddaa maamulka kaftantiin Eeg, hadda nin dhan buu ku difaacaya garaadnimo buu kaarkii kusoo duumaraya because xildhibaan baa la siinin.
Kugu maalinlay, kugu maalinlay, kugu maalinlay.
Inaad deyni maayo aniga qofka maamulkayga aflagaadayo maamulka Arsenal ku sheego Inaan waa ka taagaya dhulka, runtana waan u sheegayaa. Xildhibaan dartiisa buu maamulka iyo dadku u caynaya. Walaal, ma soo dhacsatiin? Yaxye markay hubkooda soo saarteen, maxaad usoo dhacsan waadeen? Maxaa hadda la qiiqleynaysaa? Markii howsha dhammaatay soo adiga TikTok ka maqnayd? Energyda haddaad haysatid maxaad u haysan waaday wiigii socotay howsha? I don't give a fuck, walaala, anymore. Runtan lii sheegaya dhammaantiina, kuwii soo koray reer dhanna u aflagaadiyey, magaalo dhanna aflagaadiyey, Sansibaar ku sheegay PS Sansibaarna ma isku dhawo. Cumar Xafaayad ma sheegteen? At least dadka kala barta. Teeda kale waxaan dhahayaa, waxaan sheegayaa inaadan ninkan Arsenal buu maamulkiina ku sheegay in camay waad haysateen. Haye, xogaxyihii atay Cali Maxamuud Buxay waad haysateen, waad falanqeynayseen, waa ka qansan, laakiin odayga waxaad ku haysan ka
Gabadha libaaxa lagu dhufto, gabadha libaaxa lagu dhufto, dhiiggii baa i kacay.
Why? Why? Ani munaafiqnimadiina waan u jeedaa.
Gabadha iga qurxiya, iga qurxiya, wejigeen gubay. Ku soco.
Ninkan.